Halkani waa Wadani News.
Baaldi yar oo waxaa jiro oo sakeel yaraa jiro oo intaa camal la ego, yar yar oo meesha yaali jiray, iyadoo ku shubaysaa arka baashi ayada ahayd kaadi. Ilaahay amarkiis markay saa u dhamaysay iyo aniga oo jikadii albaabkeeda intaa furay, albaabkii kale oo balkoonka saas u furay aa arkay iyadoo istaagtay. Aniga qaraacan naa maxay ahayd? Balaaya Allah kugu rida. Musqul gooniya leedahay oo hadda Ilaahay uga keligeed musqul ahay leedahay. Markaas maxay samaysay? Ilaan waxay usoo waday inay ku shubto meesha oo sinkiga alaabta lagu dhaqo jikada intay usoo waday ee rabtay inay ku shubtaba. Anigii afkaa gacanta saarta, waxaa iri, "Gey musqushaada." Bahalka musqushay geysay, way dhaqda. Waxaa iri, "Qashinka ku daraa," dhahay, "halkaana soo fadhiiso." Gurigeygaa dhahay, camera igu xiran. Ilaahay baa ku dhaartee, xalaa raaga waxaa ku dhahay, guriga camera inaa igu soo xirtid waaye. Gurigeena horta cunto lagama kariyo, alxamdulilah, inta kaliya ku badbaadnaaba intaas eeba. Waxaan ku dhahay, laakiin dee alaabta waa isticmaalnaa. Naagta ileen soo kaadibaysa sinkiga meesha alaabta lagu dhaqo leeba ku shubaysaba. No, haddaa ogtihiin ilaa hadda siyaa ahee. Maxay samaysay? Waxa ku yiri, "Soo fadhiiso." Kursiyaa fadhiisay. Waxa ku yiri, "Sababta aa u samaysay inaa af soo xilligan si fiican u taqaano." Indhahay taagtaagta. Waxaa ku yiri, "Kamerada kaa arkay, everyday aa samaysaa." Haaya tiri, ka sheekeeya. Ilaahayo, iyada le cunto karsato, iyada le cunto. Gurigaas ani wax ma ku karsad, raaga la sheex karsan jiray. Ani waxa waaye mushaaridooyin habeenkii iska cabaa, banaankaasaa liiga keena guriga dhan cunto ee ma rabi aa dhahay, maba cuni jirin. Marka walaasheeda waa isfahmi weyna, naagti waa ku qeyliga, saasay u jaraysay, jilbey dhulka dhigatay. Cafi horta, cafiskaaga wasa. Waxa ku yiri, "Xagga iga fadhiis, balaaya Allah kugu rida." Walaasheeda waxaa ku yiri, "Ani camera ayaa guriga iigu xiran." Walaashiisa waa xilligii taqaanaa. Camera ayaa guriga iigu xiran, cameradii dib u fiiri naagta everyday waxaan sameysaa. Afkoodii kula hadashay, waxay tiri, "Waaba maalin kastay sameysaaba." Ka sheekeeya. Aniga ilaa hadda waa yaabana, alaabta dhan inaa qashka ku daraa rabaa. Camerana beri waa soo xirinaya, naagtina waa beri, isla caawa waa beri. Irid agtijiye, lacagteeda intaa farta ka saaray. Qof weyn waa, hataa cunug yar maaha, qof weyn waa. Ilaaha weyne, dadkan gaalada dad aamin gala ma ahan, dad fiican ma ahan. Marka dadka Soomaalida aniga horaa ula yaabi jiray, guryaha intay seexsadaan, qolalka la seexanaya, ilmahooda cuntada la siisanaya, ilmaha la seexinaya. Gaal qof eh inaad ilmahaaga la seexisa ama aad ku aamintis, adaaba sig ehba.
Dhihi jiray haddaan ka hadlo dhibaatadii haysato, maxaa la dhihi jiray, kowdeedii hore waxaan ka imaaday qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Waxaan imaaday halkan Nairobi oo hadda aan ku suganahay. Waxaan u imaaday inaan wax ka barto. Kadib markii aan isku dayay inaan wax ka barto, maalmo kadib ama bilooyin kadib, xoogaa kadib, adiga ii suurtageli weysay inaan waxbarashada bilowdo. Anoo sidaas ku jiro haddana waxaa isku dayay inaan shaqaysto. Shaqaa raadiyey oo waxbarashadii waa ka niyad jabay. Shaqada saa u raadinaya, haddana sidoo kale iyadana waa waayay shaqadii. Intaan shaqadii raadinaya waxaa isbaranay wiil oo halkan ka shaqaysto oo halkan Nairobi joogo. Kadib markaa isbaranay, xoogaa ayaa wada soconay, waa wada sheekeysanay. Wada sheekeysi kadib markii aan isfahanay, waxaa ku ballanay inaan isguursano. Familkaa baray, waa isguursanay. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican oo familka xiriirinayo. Kadib waxaan aaday cisbitaalka inaa isbaara ayaa rabay, maadaama ahay qof la qabo. Maxaa la dhihi jiray, cisbitaalka markaa tagay, baaritaan kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu ii sheegay arrin aanan ka filanaynin. Runtii aad iyo aad ay igu xumeyd maalintaas. Wuxuuna igu dhahay, "Waxaad qabtaa cudurka loo HIV AIDS." Runtii waan aamini waayey. Dhakhtarka ayaan saa u fiiriyey, waa ku qoslay. Waxaan dhahay, "Adiga maxaa warqad kale miyaad igu qaldaysaa?" Ku dhahay, yacni jawaab qof kale uu lahaa. Mayuu dhahay, "Soo Farxiyo Xuseen Cali adiga ma tihid?" Haa waay. Kadib waxaa isku dayay inaan dhakhtar kale aado si aan usoo ogaado arrintan inay been tahay, inay run tahay. Dhakhtarkii kale ayaan tegay, waa iska baaray, wuxuu dhahay, "Haa, waa run." Aad ayaa u naxay. Haddana niyaddeeda waxaa ka dhaadhiciyay tan inay been tahay. Haddana dhakhtar kale ayaa tegay. Dhakhtar oo wuxuu ahaa adiga nin oo ah isnaqaano, yacni aqoonsi ahaana ugu tegay si aan u aamino. Kadib dhakhtarkii markaan tagay, wuxuu ii sheegay arrintan inay sax tahay. Runtii aad iyo aad ayaa u naxay. Hal saac camal ayaa meesha fadhiyay markuu ninkaas ii sheegay dhakhtarka ah. Anooba ma aqaan meel aan ka fikiraya xataa ma aqoonin. Anoo yaabana guriga imaaday, waa naxay. Maalinka dhan cunto ma cunin, biyo xataa ma cabin ilaa habeenkii. Kadib ninkii waa wada joognay, casarkii wuu imaaday, adi maqribadii meelahaas ahayd.
Lama hadlin, shibaa ka dhahay. Anna waxaa islahaa u sheegin arrintan, waa ka aamusnaa ilaa habeenkii, waa ka qarinayay. Kadib adii maxaa dhihi jiray, waxaa raba qof aa la wadaago. Waxaa isdhahay familka u sheeg, haddana way ila noqon weysay. Maxaa la dhihi jiray, waa fikri, hataa xeer waxaa ku gaaray inaa isdilo. Habeenkii dhan saa u fikiraya, ilaa habeenkii dhan hurdo iga soo dhiciyay. 7 saac markay ahayd museyga waa wada joognay wiilkii. Kadib wuu soo kacay, wuu yaa, wuxuu dhahay, "Maxaa u seexan laaday cawada?" Bis markaasaa waxaa dhahay, waa ka aamusaday. Kadib haddana wuu ii sheegay maxaa, yacni wuxuu i weydiiyey sababta aan la murugeysanahay, maxaa dhacay, ma familka dhankooda problem ka jira ayuu dhahay. Mayaa ku dhahay, waa isxakameyn waayo, waa u sheegay runta, waxay taa u sheegay, sidaasaa laisoo dhahay, mana aqaan. Cabaar ayuu aamusnaa. Markaas haddana jawaab xataa ma uusan ii celin, wuu iska sii seexday asaga. Subaxii waxaa arkay ninkii oo iga soo horkacay. Waa yaaba, xaguu aadaa isdhahay. Gadaasheeda iska fiiriya, ma joogo. Waa soo baxay, sitting roomka asagoo fadhiyaa u imaaday. Kadib jikadaa galay, shaxa usoo diyaariy, waa u keenay. Markaa u keenay, meeshu shax ka cabi lahaa, wuxuu dhahay, "Soo fadhiiso, arrin muhiim aa rabaa inaan kaala hadlo. Maxaa la dhihi jiray, igana raali noqo, arrintan waa arrin aad iyo aad weyn." "Maxaa waaya?" Dhe. Ani waxaa islahaa waan ku fura inuu dhaho aa ka sugaaya, maadaama arrintaas u sheegay furinaaba ka sugaaya. Markaas wuxuu igu dhahay, "Arrintan maanta adiga ku haysto sababteeda anigaa lahaa, mana islahayn adiga ayuu kugu dhacayaa. Waa ogaa intaana ku guursan ka hor, horey ayaa u qabay, maxaa la dhihi jiray, ee midis ogo." Bis aniga waa qosla. Markaas waxaan dhahay, "Ani ma igu ciyaarsiinaysaa mise niyadda ay igu dhisaysaa?" "Maya, runaan ka hadlaaya." Wuu ii dhaartay. Aniga marka adduunkaa ila wareegto, waxaa sameeya aqooni waayey. Anoo waxaa is arkay asaga ku booday oo kalarkiisa qabtay, haddana dharbaxsha ugu dabamariyey. Markii aan dharbaxshada ku dhuftay, hal mar ayuu iskii qabtay, uu idaba tuuray, soo derbiga madaxa ku diray, waana suuxay. Saacadooyin kadib ayaan soo kacay anoo miir daboolsan. Markaa soo kacay, wax ila jooga oo malaa, keligay ayaa.
Intaas naga badan.
Naawakaas naga daa, Ilaahay baana kugu dhaarinaysaa.
Naawakaas alla Ilaahayo.
Foolxumadaada ku qosli, balaayiya foosha xun oo madaxa u weyn oo feeraha u weyn oo naasaha balaqaale. Anagana meermeerinay, markaasaa ninka eber meesha noola ima.
Nacladii ana.
Lugaha kala tegisa u dhahay. Alla Ilaahayo.
Asxaabay.
Asxaabay, come on.
Waxay ahayd.
Haye. Ganoo bilow gameka.
Ha lagu socdo, ha lagu socdo.
Alla, 2700 oo marooye. Axmed abow, come on, come on, abow macaan.
Shaafi, Shaafi.
Qosli adoosaan.
Shaafi, Shaafi, saaxib.
Come on.
Shaafi, hal mooto, hal mooto, hal mooto, asxaabay. Wakaa.
Alla, 2800.
Wariyo Yaxya bal horta
Alla abow macaan, Axmed ideygaade. Alla, ninki waa qoslooyaa.
Wallahi billahi adag baa.
Waa ku tuuraaya, goormee ku tuuraa, goormeen ku tuuraa? Iga farxiyo.
Adag weliba Shaafina.
Alla biswaa, caawa qosolka ayaa ku nuureysaa. Alla, come on, asxaabteyda, come on.
Ah, wakaa, wakaa.
Alla, Axmed obo, waa ku baryaa, iga seexani, please.
Wallahi.
Axmed obo, iga seexani diyaaradiisa.
Iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Alla, ninka waa iga badiyayey.
Last minute.
Tol beelayey, tolkayga caabeeyey, Soomaali Maxamedey, last minute.
Yes, ha iga khasaarina rasaasta ii istaajiya haddaba.
Yes. Indhahaada wax ku arag, indhahaada wax ku arag, saaxib. Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa?
Ya.
Guri khataraa lii soo diray. Mwah, Axmedkeyga inuu iloobeynsaa ogahay. Waa dadaalay asxaabtaa, saaxib, laakiin annaga saaxib macan hees daare niki.
Weli ku socotaa.
Haa, waa ka reena last
Waan jaasayaa laakiin.
4K aa gaarnay, imagine. Shaati xiraha caadi waa niki.
Waan jaasayaa laakiin ma niikinaya de jaas le nin niikiya xagee lagu arkay?
May, waa sii jeesanay, waa niikine qurxo.
Laakiin alaabta baabijee camal.
Haa, baabije camal niki.
Ah, baabajeyda waa reer Xamar, aniguna reer Waqooyi.
Adaa lagu
Adee kuu taalaa.
Haya.
Anaga gal anaga.
Wallahi anaan niika garanayn meel laga maro, Ilaahay bay.
Wallahi waa niikinaysaa, waryaa.
Ya.
Waa niikinaysaa miyaa? Maxaa laa?
Waa diyaaray, adigu waa diyaaray sugbal, anigu waxaan niikasaan u aqaanaan
Niki.
Waryaa, niiki edab ma lihide.
Ay way naclad.
Diamond daaro Niki.
Maxaa u malaysaa adiga dadka anaga nooga badinaya inay enjoy galaana rabnaaye? Ma Axmed, thank you xabiibi.
Waa maxay raggan ninkii odhanaya? Bismillah.
War anaga dadka aniga noo badinaya inay enjoy galaana rabnaa, waxa ay nooga badiyeen aan ku dhahay ka badan inay qosolsiina. Maxaa adiga niki rig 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 daaro haddaa rabtaa sii jeesana, annaga waxaa naga galay dabadaad xisma nagu heysee.
Taxi gaban. Isku diyaari.
Fiiraas fiican daaro.
Soomaali waaye.
Ma rabe, ma rabe aan heestas ma rabe yarow. Ma rabe baydhee daaro, baydhee daaro.
Ya.
Waryaa, baydhee daaro.
Dadkuna ceeb bay isoo qoriya, tallaahi tallaahi, maxaa ceeb baa meesha.
Ceebtaada was, ceebta waa la ceebaystaa, ma fahante? Ceebta teeda kale maxay tahay? Masiilaa kaa jeexan.
Na waa nakaa ku ciyaarnay naga.
Ma rabna, ma rabna anaga noojaas kuma dhihin. Baydhee bakeelo hirig daaro, ha sii jeesana daaragtid caadi uniki. Intaasaa iscaan kugu sameeyey, ma fahante? Waryaa, aad komati aqriyaa ku dhaha, niikiyaa ku dhahaniye.
Walaal, niikadu waa sideede halkan yaa.
Baydhee daaro kaafi, qaraaraa wadaa, yaa qaraaraa wadaa saaxib.
Wallahi bay.
Qaraaraa wadaa niyo, nugu kala wad, qaraaraa wadaa kaafi bo baydhee daaro.
Naa reer Xamar ma ihide, maxaa tiri bumaar?
War Xamarkaada was.
Maxaa daara?
Baydhee daaro, reer Xamar bis baa ku dheelo.
Maxaa lagu dheelaa? Bal magaca ii sheeg.
Baydhee bakeelo hirig daaro.
Weli bila iga tahay heestaaba hadda igu horeyso.
Weli i bilaa waa iska yeelyeelaysaa, waa ku ogaa weli i bilaa. Baydhoo bakeelo hirig weligaa jaab ku ciyaari jirtooy.
YouTube-kan niika ku qoraynaa, sug.
Niikaba.
Waxaa niiko soo baxeen.
Haa, kuu soo baxda, qor.
Anugu magacaa kari waaya aad sheegaysay.
Magacee sheegoyaa?
Hrithik Roshan.
Laafkii ii sheergaray asxaabey. Baabajey miduu ku ciyaaraya igu ciyaar.
Walaal, ma baabajey?
Inkastoo dabada baabajey kugu oolin.
Midda kale dee waxa weeyaan.
Baabajey oo daba jilcayaa moogidiino. Baabajey uu daba jilcayaa ooy runta u sheegoyaaye. Maxaa adiga runta baa diidan tahay?
Naa ninka ka qaleeshuwe.
Soo niikina markin anoo naaga uniika karin bee.
Asktar u dheraa Xamar waa moobe.
Asxaabay, come on. Wadani adaa ii jooga saaxib. Axmed uu iga taga ma u jeedii? Come on asxaabta. Wadani adaa ii taagan, ma fahantay? Axmed wuu iga tagaan ku ii badi. Dheerey heesta maqloone.
Ma maqashid miya? Naada meeshaan iskaga jibin karaya, waa isku dayaya.
Siduu ku ogaatay miyaa la seexad kulan?
Halkani waa Wadani News.